Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo ka dhacay xerada Damaanyo ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu qorayay dhalinyaro doonaysay inay ku biiraan ciidanka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in qarax kadib la maqlayo rasaas xooggan oo dhacaysa, taasoo sii adkaysay xaaladda goobta ka taagan, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay qaraxan. Qofna tii haliga ayaa la sheegay inuu isku qarxiyay goobta oo ahayd mid ay ku sugnaayeen dhalinyaro aad u fara badan oo loo qorayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana goobta ka taagan xaalad hubanti la'aan ah. Dadka dhaawacmay ayaa loola cararayaa isbitaalada magaalada Muqdisho si xaaladooda loola tacaalo, iyadoo ay jiraan dhimasho xooggan, inkastoo si rasmi ah loo ogeyn tirada dhimashada ilaa hadda. Hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya weli wax faahfaahin ma aysan ka bixin qaraxan siduu u dhacay iyo intuu la egyahay khasaaraha ka dhashay. Dhowr jeer oo hore waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyo sidan oo kale ah oo lala beegsaday dhalinyaro doonaysa inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.